Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro diyaaratiin umalena aye.
Ya, maxaa u baahan tahay? Cabdiraxmaan, soo dhow kule.
Soo dhawo.
Social distance waa.
Okay. Diyaar mata? Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacdu. Madaxweynayaasha, bahda saxaafadda, shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Munaasabaddan waxay ku saabsan tahay, waxay daba socotaa munaasabadeeni xalay. Murashaxiinta iyo dadka waxgaradka Soomaaliyeed, dhammaan siyaasiyiintu waxay arkaan marxalad khatarteeda la dalku inuu maraayo oo keeni karta xasilooni darro, taasna ay sababayso doorashadii oo ilaa hadda aan laga heshiinin, ilaa haddana ay u muuqato in mataqaanaa institutionadii waqtigooda dhammaada ay rabaan inay kororsi aan sharci ahayn oo keeni kara xasilooni darro ay sameeyaan. Taasna hadda waxaa bilaabatay in la arko saansaanteeda xumeed, ciidanka qalabka sida inay ku qaybsamaan. Marka kow waxaan rabnaa taliyihii booliska ee gobolka Banaadir, Saadiq John, raalli ha leega ahdo, magac kale aad uma aqaano, laakiin waan rajeynaya in magacaas la wada fahmayo. Tilaabta uu qaada runtii waa tilaab aad aan usoo dhaweyneyno, muujinaysa xilkasnimo, dareen muwaadinnimo iyo mas-uuliyadeed, ayna tahay saraakiisha kale inay raacaan arrintaas. Maxaa yeelay in ciidanka loo isticmaalo in xukun lagu boobo ama xukun sharci darra lagu haysto waa arrimii aan ka digayno, waana bilowdeen. Marka aada u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Horaan uga hadalnay dalkan xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaan ka dignay inaan la imaan meesha maanta la taagan yahay, oo ah inuu dalku god ku sii dhacayo, oo uu ka mas-uul yahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Wakhti horaan sheegnay in muddo kordhintu ama fikirka muddo kordhin ama xukun isku dhejin ama ciidan isticmaalid iyadoon sharci ahayn inay dalkan dib u dhac weyn geynayso, iyadoo madaxdii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay fadhiyaan inta aanan muddo xileedkiisu dhammaan. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday hadda ayuu gogoshii Dhuusamareeb ka soo istaagay. Adduunyada ayaa dib u soo yaglaashay markuu marar badan isku dayey muddo kordhin, ama madaxweyneyaal weeraro ama madax kala weeraro ama waa ciidan isticmaalo, oo aan nidhi xikmadda soo hartay waa ciidan keliya aan ka dignay, ayaa adduunyadu waxay ku guulaysatay inay mar kale Villa Soomaaliya ka soo kaxayso isagii oo teendhada Afisyooni Soomaaliya isugu keento, markii isagu uu ku fashilmay shaqadii keliya oo qaranku ka rabay. Tiina iyadoo la fadhiyo ayuu sida aad markhaati ka tihiin ka tegey. Maanta waxa ay maraysaa in ciidankii Soomaaliyeed ay ku kala qaybsamaan damaca madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaan rabaa markaa laba saddex fariimood inaan halkan ka diro. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Qofkii fahamkiisu liitay meesha madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday wuu dalkan ku waday, markhaati waxaa kuugu filan meesha hadda la taagan yahay. Qof walboo Soomaali ah inuu aqbalo waayo maanta dariiqa uu madaxweyne Farmaajo oo xilkiisu dhammaaday dalkan ku wado, god buu ku wadaa. Waa inaan hadda ka sii dignaa. Taariikh baa isqoraysa oo maanta isfasiraysa. Labo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Taliya Saadaq oo garaawsaday in la soo gaaray wakhtigii uu shacabka iyo dalkiisa u helin lahaa, oo fahmay inaan la oggolaan in xildhibaanada la caburiyo, inaan muddo kordhin lagu samayn baarlamaan isagaba wakhtigiisu dhammaaday, inaan ciidan ummadda Soomaaliyeed lagu caburin. Taliya Saadaq wuxuu muujiyey tusaale ay mudan tahay in dhammaan ciidamada kale ay ku daydaan. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka ah oo aniga i garanaya oo la soo shaqeeyey oo ahaa lafdhabarkii Dib u habaynta ciidanka oo u sahlay in mid walba uu mushaarkiisu qaato, oo u sahlay in ciidanka dib u habeyn lagu sameeyo, ma idinkugu samaynayn dalkana habeen iyo maalin ugama shaqaynayn inaad aniga isoo weerartaan. Ma u samaynayn inaad dalka dumisaan. Ma u samaynayn inna waqtigiisu dhammaaday oo rabo inuu xukun joogo, diidanna inuu doorasho galo, inaad aqbashaan. Taliya Saadaq ayaa idinkugu filan tusaale. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego, nin wakhtigiisu ka dhammaaday amarkiisa haddii aad raacdo oo aad khalad ku gasho, dembiilaad tahay, waana lagaa daba imaanayaaye. Maantaad fursad haysataaye, maanta fursaddaas ka faa'iidayso. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha caalamka, marar badan ayay nagu soo celceliyeen ay yidhaahdeen waxaan ka shaqaynaynaa doorasho. Haddii madaxdii dowlad goboleedyada oo halkan fadhida uu madaxweynihii xilkiisu dhammaaday teendhadii ka dhaqaaqay, kadibna uu u yeertay baarlamaan wakhtigiisu dhammaaday si uu muddo kordhis u helo, haddii aad tusaale u baahnaydeen, tusaalihii waad haysataan. Macnaheedu waxay tahay maalgelintii Soomaaliya aad ku samayseen, mid amni, mid dhaqaale, waa inaad fahamtaan in dalka dhaqaalihiisu hoos u socdo, amnigu hoos u socdo, adduunyadii idinkaa aad ka sii kala jeesan rabtaan, ummaddii niyad xumo ay ku jirto, hal qofna uu mas'uul ka yahay, waa ninka xilkiisu dhammaaday, doorashana aan rabin, rabana inuu xukun qori ku haysto. Taariikhdaa qoraysa, taariikhdu waxay qoraysaa qofna xukun xoog kuma halaysan karo, kuma haysan karo xukun, qofna xoog kuma haysan karo. Waa ognahay Farmaajo inaanu dalkan xoog ku haysan karin, waxaanan ogeyn waxa uu dalka ka hadlaynayo maxay la eg tahay. Cidda la raba inay hor istaagtana waa annaga. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay beesha caalamka, wakhtigii dhinacyada la fiirinayo waa soo dhammaatay. Hal nin baa khaldan, dalka ha laga qabto, ummaddana waa in laga badbaadiyaa. Shacabka Soomaaliyeed 30 sano oo khibrad ahaan leenahay, aan ka faa'iidaysanno tusaalahaas, dibna yaanan ugu noqonin. Waa mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin saaxiibaday murashaxiinta madaxweyne iyo madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarihii hore. Runtii xaaladda dalka maanta ay marayso ayadaa isfasiraysa oo isku hadlaysa. In annaga wax badan ka sheegna uma baahnin, laakiin waxa cad waxay tahay in maanta waxa kala qaybsan ay yihiin ciidankii xoogga dalka, kuwoodii qalabka siday, kuwoodii diiday inay xildhibaanada jidadka ka xirtaan, diiday inay ka qayb galaan caburinta siyaasadeed, xilkii laga qaaday, loo magacaabay kuwo kaloo laisleeyahay shaqadii ay qaba lahaayeen ama lagu qabsan lahaa ama kuwii hore ay diideen yay qabanayaan. Horta kuwa loo magacaabay waxaan leeyahay waxa lain rabo waa in lain adeegsado, shaqo foolxuna la iin dirsado. Waan ognahay ninka lagu bedelay Saadiq in hadda teleefonkiisa Fahad iyo Farmaajo 4 saac ay ku jiraan oo ay leeyihiin wax kasta annagaa ku siinayna. Waxaan kuu sheegayaa Fahad iyo Farmaajo wakhtigoodii waa dhammaaday, adduunkana dembiilayaalay ka yihiin. Waa la socotaanoo safiirkii hore Maraykanka ee laga bedelay dalkaana ka hadlay waxa uu Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay dalka ku hayaan. Safiir hore wuxuu sheegana midka jooga waa la qabaa, dowladdiisana way qabtaa, waa inaa ogaatiin. Marka yaan lagu lugoynin meel waa ciyi waa ka baryey. Waxa lagu siinayo horta waa inaad ka digtoonaataa. Waxaan rabaa inaan la hadlo saraakiisha kale ciidanka ee xoogga dalka oo ugu horreeya taliyaha, in uu fahmo meesha loo socdo, inuu fahmaana filaya meesha loo socdo, inuu fahmo oo uu kuwaana qaato, oo intaysa xeerihii fandhaal dhicin oo aan Farmaajo xil ka qaadin, saraakiil badan oo ka qaadi doonaa, inay ayaga isgartaan si sharaf iyo karaamo leh ay dadkooda ku soo dhex istaagaan oo ay dalkooda ugu hiliyaan, ayagana aan ka rajaynayna. Farmaajo aniga agteyda, saaxiibaday raalli iga ahaadaana, waa hogaami kooxeed, sababtoo ah muddaxileedkiisii waa dhammaaday. Villa Soomaaliyana asagoo hogaamiye kooxeed uu dhex fadhiyaa. Villa Soomaaliyana waa la ogyahay hogaamiye kooxeedii waa dhex fadhi jireen, wax cusub maaha. Ayagoo isaga ka ciidan badan, ka qabiil badan, ka awood badan ay dhex fadhi jireen.
Laakiin madaxweyne maysan ahaa jirin, ayagoo xataa sheeganaya oo waad ogtihiin taariikhda. Marka annaga hogaamiye kooxeedaan u naqaanaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego hogaamiye kooxeed wuxuu samaynayo. Hantidiinuu dhacaya, dadkiina waxgaradka iyuu taarget garaynaya oo doonanaya, dadkiina uu isleeyahay uu ku tuunsan yahay inay wax diidi karaan iyuu dagaal ku qaadaya, hadduu oday dhaqan yahay, hadduu ganacsade yahay, hadduu siyaasi yahay. Dalku wuxuu geliyey hubanti la'aan. Maanta waa ognahay dhul lama gado, sababtoo ah dadku waxay og yihiin inaas meelay tagayaan isa aqoonin. Bangiyadii investmentiga ama dadka deymaha bixinaya ma bixiyaan, sababtoo ah ma garanayaan masiirka dalka meeshuu jiro. Ganacsigii ma socdo, sababtoo ah qof kastoo maalgashi samaynaysa waa inay og tahay xaaladda siyaasadeed inay tahay mid degan oo meelay tagta ay jirto. Wax kasta waa istaagsan yihiin dalka. Saa la socotiin, moobaylada jidka la isaga dhacaa, dukaamankaa loo dhacaa, waxaasoo dhan waxaa keenaya infilaat alamni, gacanka bax amniyaa la yidhahdaa. Fowdada dalka uu geliyey hogaamiye kooxeedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keenaya arrintaas ayada ah. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa ogaada, nin qof walba mushkilada gurigiisa ugu imaanaysaa. Hadduu koostigiisa yar yahay, hadduu dhibkiisa yar yahay, waa mahadsan yahay taliyaha maanta diiday in uu ku dhaqaaqo arrintaas ayada ah. Kuwa kale oo intaa sameeyaana dhibaatada ay nooga furdaamaysa. Horta waa inaa ogaatiin in asaga lamidoo tilaab qaada yaa dhibka Farmaajo dalkan looga badbaadi karaa. Waxaan u baaqayaa taliyaha booliska, ha qabyaaladaynin siyaasadda. Dan adiga kuuguma jirto, dalkana uguma jirto. Haddaad isku daydo inaad tidhaahdo Farmaajo qabyaalad ku difaac, adigaa foolxumada Farmaajo dadka u horseeday. Waxaan kaaga digayaa inaad siyaasadda qabyaaladayso. Ha qabyaaladaynin, annagana nooma fiicna, adigana kuuma fiicna. Sidaasoo kale yaan ciidanka la qabyaaladaynin, yaan la dhihin kanna lama jiro ee kanaa nugu qabiilay hadda ha loo dhiibo meel ama kalaa maslaxaddeenna wada. Waxaas dan kuma jiraan, danna kuma jirto, Soomaalina uguma jirto, annagana nooguma jirto, deegaanka aan dhex taaganahayna uguma jirto. Maanta waxaa qormaysa taariikh. Ninkii siyaasiya dadkiisa iyo dalkiisa u hiiliyana way qoraysaa, ninkii sargaale dadkiisa u hiiliyana way qoraysaa. Taariikhdana way kooban tahay, waa maalmo. Waxaa laga yaabaa inaad ka shalayso go'aanaad qaadan lahayd maanta, inaad beri ka shalayso inaad qaadan lahayd. Fursadda maanta haysataa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Warka intiisii macnaa lahayd, muhiimka ahayd, madaxdii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii hore iyo murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegeen. War badan aniga iima reebin, laakiin waxaan rabaa hal mid inaan muhiimadda saaro. Waxa maanta meesha la taagan yahay waa meesha laga hadlay oo waddada lasoo maray. Siyaasiyaan isku daynay, war caqligu ha shaqeeyo, yacni caqliga macquulka ah ha shaqeeya, caqliga qalloocan yaanu shaqaynin. War inta yaanay la yeelin, kan yaan la yeelin. Wax kasta oo xumaan oo la samey karay oo dalkan dagaal lagu geli karay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo sameeyey. Guryahooda dad ku dil, kuwo kale kheyr sharci ku xirxir, kuwa la doortay oon la magacaabin doorasho ku yimid ee raacday, kuwa la magacaabay iskaba dhaaf, ayaga waaba muxuu ahay kasii fudud. Wax yacni dalkan intaasoo dhan yaan un wax kasii xun yaanay dhicin, yaan la isdilin, waxaasaa un lagu joogaa lagu waxaynaya. Inta hadda ay saaxiibada ay sheegeen oo dhan waxay ahayday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walax uga dan lahay dagaal in lagu galo. Yaa tolhey inta la yidhaahdo qoryaha la qaatay ee la dagaalamay ahayd. Waa ka adkaysanay, dadka Soomaalida ka adkaystay, ganacsataa ka adkaysatay, shacabkaa ka adkaystay, shabaabaa ku farxay oo ku bulaalay oo u bogay. Waxa aan soo marna horta muxuu ahay iyo dulqaadka laga muujiyey dadka Soomaaliyeed guud ahaan ayaa dulqaadkaasna ku mahadsan, gaar ahaan magaalada Muqdisho dadka degan. Jidkan ka xir, gabadha foolanaysa yaan isbitaalka la geynin, midda maxaanku idhaha dhaawac ayaan la qaadin, kii qarax ka dhacaa, kii kaloo ka badbaada qaraxoo kasii cararaya xabad ha lagu dhufto. Yacni muxuu ahaay ma garanayno wax oo oon ku sifan. Waxaan rabnaa marka meesha marka warka saakay taliya Saadiq John oo akhyaarta iga horreysanay aad u shara, warka meesha uu muhiimka ugu weyn uu kale waa maxay? Ciidanka qalabka sidaahay waxay mas-uul ka yihiin, waxaa ka mid ah oo ugu horeeya ilaalinta dastuurka. Ma aha keliya cadowga qoryaha sita inay ilaalinayaan bes ma aha, ee dastuurka jamhuuriyadda ee dowladnimadu ay ku dhisan tahay, ee kala dambayntu ay ku dhisan tahay, ee raggan meesha jooga madax shalay soo aha jiray, madaxtinimada shalay fursaddeeda siiyey, ee maalintii dambe ka qaaday, ee madaxweynihii naga dambeeyey Farmaajo xil ka dhammaaday fursadda siiyey, dastuurkaas waaye. Buuggaas yarkaahee buluuggaa waaye. Buuggii haddii markaan iska diidno, ku dhaqmi mayna haddaan dhahno, Haddee qaanuunkii oo jiqda maahano oo qof walba qofku ka xoog badan yahay ha dila ha cuna ahayday. Taas waa waxa aan ka adkaysan oo diidnay. Saadiq John saaka hadalkiisa waa dhegeysateen, wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto. War xun ma sheegin ninkaas, qof ma cayn, qof ma aflagaadeyn, qof aan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin. Wuxuu dhahay war dalkan dastuurow leeyahaye dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaa laysdooro jiray, ha laysdoorto. Wakhtigii waa dhammaaday, baarlamankan meesha fadhiya wakhtiga waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay. Mas-uuliyaddii la saaray oo uu u dhaarto kutubka qur-aanka gacanta u saaray oo ka soo baxay maanta. Bini aadam waaye, shalay ma qaldamay, daraad ma qaldamay, tii ka hore ma qaldamay, laakiin waxa u dambeeyey meyd waa maxaa u dambeeyey kala sii sida soo ma warkiisii maanta u dambeeyey annagaan ka soo qaadaynaa. Ninkaasi dastuurka difaaciisa maanta hadduu dhintana u dhimana, haddii la xirana oo u xisma, hadduu ku guulaysana uu ku ammaanaan doona haddii alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sidaay intaasaa laga rabaa. Qof yay la dagaalin, qof yay dilin, qof yay u hiilinin, mid yay ka hiilinin. Bas buuggaas yarkaa oon ku heshiinay waa wixii aan ku heshiino wada dhiganay. Kaasa haddii qof uu iska sii joogo haddii laleeyahay lafsadeeda waa fikir aan isku nimaado, aan ka heshiino, aan dhahno madaxweynaha la doortahay hadda kabacdi waa iska sii joogi karaa. Laakiin mar kasta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noqon maya. Taas haddii lagu heshiiye xataa qaanuunka hore hore u shaqeeya, gadaal gadaal uma shaqeeye. Markaas qofkii la doortay wixii ka dambeeya haddaan dhahno boqoraan dooranay, dalku waa boqortooyo, muxuu ahay Jaamac ama Calasowa muxuu ahay boqor noo ah, waa dhammaatay khalaas. Laakiin ma ku heshii karnaa, ma isugu imaan karnaa, ma isku ogaa karnaa? Aan baqanaba waa talo ragaa horey u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwaan ama laswaxayna, aan isku nimaado, war aan ka heshiino, war ha laga heshiiyo. Xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd, 4 sano waqti aa la haystay lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yiri gar allay leedahaye ninkaas waa saxan yahay. Saraakiisha ciidanka qalabka sidana waxaan leenahay waajibka laydinka raba intaas waa waddadii ninkaasaa idiin iftiimiyey, raaca. Waddadii ninkaasaa idiin iftiimiyey, raaca. Dastuurka ha la dhowro, muddaxilaadka ha la dhowro, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Rabitaankoodaa lagu xukumaayey, qasab laguma xukumaynine, rabitaankooda ha lagu xukumo. Meeqa qoryo wadato qoryo la duufaysaa magaaladan Xamar intaad joogteen soo martay oo Soomaaliya ajnebiba leh, meeshay ku dhammaadeen kulli waa la ogyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka noqo godkaas, ha ku dhicin, meel xun waaye waddadaas, meel xunay ku dhammaataa, ha aadin, soo noqo, teendhada la sheegaya ku soo noqo, dhex fadhiiso. Dadku maxaa rabtiin? Aniga ra'yigaanaan qabaa, idinku ra'yi mihi dheh, kala dood, qancaso dadka. Boqoraan ahlay, boqor ku qanci, haddee lagaa qanco boqor noqo. Laakiin meeshaanaan meel villa Soomaaliya waxay villa ku tahay oy magac ku leedahay inay tahay sharciyad degaankii madaxweynaha sharciga ah ee dalka, gurigiisii waaye. Ee derbiyadan waxba kama duwana iyo geedahan meesha ku yaalla waxay ka duwantao gaara ma jiro. Guri nin degan yahay waa maanta, guri madaxweyne degan yahay maaha. Wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sidaa mar kale waa waxaan sidoo kale ammaanaynaa, bogaadinaynaa ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana, oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo maxaan ku rahdaa Puntland, ee mowqifka qaatay ee dastuurka ma dhammaada haa bes dastuurka siduu faraha hala yeelo, aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaan hore u soo dhacday inaanay mar dambe dhacayn inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa. Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican nabad ah shaxshax aan joognaa, waddada waa noo furantahay, aan qaadno annagoo daqaran, dhiiggu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeye nala keenay, yaanan waddada marin. Maantoon qurxannahay oon libisanahay, nin walba taayigiis u xiran yahay, waddada aan marno, meel fiicanay ku dhammaataa. Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaasay ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray.
Hadda bishii Sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin. Waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweedna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii Jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday. Xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka annagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Waniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur. Bahdil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno. Ummaddan sharaf iyo karaamay muujisay, inay dimuqraadiyadda u taagan tahay muujisay, baawarka inaan qori lagu gaari karin, inay cod iyo sanduuq warqad lagu rido lagu gaari karay muujisay. Waa ku qanacday, raalliyay ku ahayd. Maanta ha isku dayin inaad ka dhaadhicisid, ma ka dhaadhacmaysee. Baawarka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanaayo. Hortaa jiraa soo waayey, yaa hortaa jiraa soo waayey. Lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqayn waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhaga ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akhriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaalliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo, caqliguna ha taliyo, walaalowda ha taliso. Qoray ma talinaayo, qoray inaanu talin dadkan qiimi badan u bixiyeen, mana tali karo. Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay Saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacal iyo ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Nimaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskama le darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan horeu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd ma aha. Saadiq John waddada uu furaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamustood gurigaa gadaal u gasho, xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye. Karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamado dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo, waddadaasaa u furan. Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta Farxaan iyo Odowaa iyo ku dar muxuu ahay Xajaarkiisa iyo kulli iyo inta ka hooseyso dhanna, waxaan leenahay u caqli celiya wiilashiinna, dhaldhalaalku yaanu sirin. Shalaa lagu hodmaa raga ku baaba'een, ku magac beeleen, ku karaamo waayeen, ku sharaf beeleen. War ha ku ceeboobina wiilashiinna, u caqli celiya, la hadla. Waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen waa wiilasheenna, waa uga digaynaa, waana uga caqli celinayna, waana ka waaninayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hadalkii macaay oo akhyaarta igu horreysay tir aan kusoo gabagabeeyo. Meesha loo dhammaa doono waa meeshaas bes. Inaan deg deg u tagno iyo annagoo nadiifa inaan tagno, choice ama khiyaar ah waa leenahay. Khiyaarka kalena inaan daahno Oo annagoo rifrifan aan tagno oo bahdilan oo karaamadii naga tagtay aan tagnane, waa khiyaar kale ayadana, waana wax la kala dooran karo. Xumaanta ragaa dooran karo, laakiin annaga tan wanaagsanaan doorannay, ayadaan u taagannahay. Waxaan leenahay yaanan degdegin, wakhtigu waa sii socdaa. Ha laysku yimaado, ha la heshiiyo, doorasho ha la aado, dimuqraadiyadda ha la xoojiyo, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Xukunka Ilaahaa bixiya, qofkii uu siiyaa leh, qofkii kalena ma laha. Waddadii lagu maraayey oo lagu tegayana waddadaas la tilmaamay waaye, taasaa furan, waddo kaloo furan ma laha. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin. Mar kale waxaan hambalyo u dirayaa Saadiq, waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha faraha badan ee la joogta, ee la shaqaysay, ee ilaa hadda garbihiisa fadhida, ee la qabta muxuu ahay ra'yigaas. Kuwa kalena waxaan ugu baaqayaa inay soo raacaan. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintii ha iska iloobin, waa mahadsan yahay prime minister, anagoo ku hadlaya dhammaan magacooda. 12-ka Abril waa maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Waa u hambalyaynaynaa meel kastoo joogaan. Maanta waa maalintaas weyn oo macnaha leh, oo maalintii ciidanka la aasaasay 71 sano miya, 61 sano ay ka soo wareegtay waay. Booliiskaa horreeyey, 61 sano ay ka soo wareegtay waay. Maalin weyn waay, maalin taariikha waay. Inaa maanta uu qof walba yidhaha maalintii hambalyada ciidamada ay ahayd ayaan aniguna u istaagay dastuurka inaan ilaaliyo. Waxaan ku dabaaldegnay ilaalinta iyo kor u haynta dastuurka dalka. Maalintaa dhihi lahaydeen waaye dhaha. Allah tawfiiqdaasna Allah idin waafajiyo. Hambalyana waa idin leenahay adika iyo xaasaskiina iyo dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxay ahaayeen xubnaha midowga musharaxiinta sida madaxdii hore ee Soomaaliya. Waxay aad sheegeen inay aad u bogaadinayaan go'aankii uu qaatay taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, Saadiq John, iyaga oo sheegay in taliyayaasha kale ugu baaqayaan inay iska casilaan oo ay sheegaan inaysan ka mid ahayn madaxweynaha talada haya go'aankiisa. Waa mahadsantiin. Waxaa kala socotaan bogga RTN Somali TV. Kulan.